Xuska 22 guuradii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka booliiska Somaliland ayaa maanta laga xusay Somaliland, waxaana munaasabad si heersare loo soo agaasimay loogu qabtay taliska guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland oo khudbad ku saabsan qiimahay boolisku bulshada ugu fadhiyaan madasha ka jeediyey, isagoo ku ammaanay siday u hanteen ammaanka Somaliland iyo feejignaanta dheeriga ay muujiyeen si aan cadowga Somaliland ee nabadgelyada diidani aanu nabadgelyada jaanis ugu helin. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu sheegay in ciidanka booliska Somaliland inta uu qarankani haysto cid dan leh inaan laga yeelayn inay dhaawacdo nabadgelyada, isagoo siyaasadana sheegay in lagu kala afkaar duwan yahay.
Ciidankaa heer kastuu yahay, dadka haddii aan la kala celin oo la ilaalin oo sharciga la ilaalin oo cid ilaalisa loo samayn, wax badan baa laysku qoobsanaya, wax badan baa laga fukanaya. Dad dimuqraadi baynu nahay, dad wadajira baynu nahay. Siyaasadda waa layskaga hor imanaya, danaa la kala leeyahay, qaab kala duwan wax loo arkaa, laakiin farsamo iyo cilmi iyo aqoon iyo nidaam baa loo kala baxaa. Wixii nidaamkaa ka baxsan ee nabadgelyada waxyeelaya, cid laga yeelayaa ma jirto. Boliiskuna wuxuu samaysan yahay inuu nabadgelyada ilaaliyo, cid kastaba ha noqotee. Marka waxaan leeyahay, dadka qaarkood siyaasadda waa laysku qabsanaya, waa laysku qoribanayaa, laakiin cidna ka yeeli mayno, cidna laga aqbali maayo intaynu ciidankeena booliiska, ciidamada kale nabadgelyo ilaaliyaan haysano, in cidina ay waxyeesho oo ummadda iyo dadka nabadgelyada xasiloonida haysta ay ku cayaarto nabadgelyada iyo xasiloonida aynu leenahay. Waxaan leeyahay, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ciidamada booliiska, madaxdiisa, mas-uuliyiintiisa iyo mijihiisaba sida fiican ee qarnimada leh ee hawshaa xilkaa loo igmaray ay ilaaliyaan. Waxaan leeyahay hambalyo aad iyo aad u ballaaran baan usoo jeedinaya. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.